Marka maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxay taagan tahay heer xataa Soomaaliya hadday damacdo inay goyso inayan goyn karin. Khadrow, barnaamijkan ma cusba. Secessionist ideologyga ama aragtida gooni ugo'ah ama gooni isutaagga, gooni uga go'ida Somaliland, gobolladan waqooyi ee Soomaaliya qayb ka mida ay doonayeen, ay ku doonayeen inay go'aan. Khadrow, waxaa la yaab leh, ironyga meesha ku jira waxa weeye hal maalin ah hadde waa maalin reer Somaliland nasiib darrada jirta cagta ma saarin waddadii ay ku go'i lahaayeen. Waa la hadal hayey, durbaan bay tumayeen, qayladu waa badnayd. Generations baa isbedelay sida hadda muuqata oo almost waxa weye generationkii labaad baa hadda socda. Laakiin Khadarow, believe you me, hal maalina cagta ma ayan saarin reer Somaliland inay go'aan. Sababtu waxay tahay go'idda marka aad rabto inaad go'do, effortga ay ku bixiyeen hadda barnaamijkan dhan dabagaalaha ah waxa uu kaga bixi lahaa mid aad iyo aad uga yar, 20% ee ka yar baa kaga bixi lahaa haddii dhinaca saxa ay maraan. Waxay u bilayd sideedaba waa five step process weeye inay go'aan. Kow, local referendum, dadku inay doonayaan referendum inay go'aan. Labo, territorial integrity iyagu ay leeyihiin. Saddex, Soomaaliya oo ay ka go'ayaan oo la aragta aragtidaa la qaadata. Afar, ogolaanshaha African Union oo marka Soomaaliya oo iswadata ay isula tagaan oo yidhaahdaan: "Waxaan rabnaa walaalahay inay go'aan, annana diyaar baanu u nahay, waa raalli baanu ka nahay." Sababtoo ah Africa pain in the neck bay ku tahay go'idda. In borderska la ilaaliyo waa issue hadda aanan geli karin oo very complicated ah oo xanuun ku xanuun badan qaaradda Africa. Marka aad bay isaga ilaalisaa, adduunkuna waa la ogyahay taa iyo Qaramada Midoobey iyo Security Councilka. Stepka u dambeeya waxa weeye Security Councilka iyo generally the General Assembly, Qaramada Midoobay, oo dalkaasna aqoonsada, sidaana loo gooyo. Somaliland qayb weyn bay waxay ka aan lahayd arrintaa iyada, iyadoo weliba loogu ducaynayo oo lagu ammaanayo oo lagu faraxsan yahay. Haddii ay rabto xataa inay go'do bay u go'i kari lahayd, sababtoo Soomaaliya quagmire bay ku jirtay, dhibaato, buuq siyaasadeed, isdil, miirkeedu ma fadhiyin. Simply caasimaddii labaad bay Hargeysa ahayd. Intay Soomaali fariisiyaan caasimadda labaad oo isugu keenaan oo dalka la fariisiyo oo la dejiyo, simply iyagoo hoggaanka haya dalka, waxay si nabad ah oo la isugu faraxsan yahay uga shaqayn lahaayeen sidii ay uga noqon lahaayeen midnimadii 60kii haddii iyagu ay doonayaan. Punto e basta, intaasayba arrintuba ahayd, full stop. Laakiin maalinna ma ay raacin. Waxaa kuu soo haray maanta meesha la joogo. Maanta meesha la joogo xataa Soomaaliya aan goyn karin. U fiirso, maanta xataa Soomaaliya federaalka baarlamankiisa ayaan goyn karin. Why? Sababtoo disintegration baa ku dhacay. Yaa go'aya? Ma waxaa go'aya Waqooyi Galbeed iyo Togdheer maanta? Sool iyo Sanaag lama socdaan qaybahood. Ilaahay kuma sama diide, meesha la yidhahdo Awdal iyada laftigeeda calaamad su'aal baa saaran. Marka maanta ma jiro territorial integrity ay ku go'i karaan, ma jiri karo referendum inta la qaado maanta la isla ogolaan karo oo lagu goyn karo maanta ma jiro. Maanta waxaa suuragala xataa reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa inayan integritygooda xataa inuusan saamixi karin inay go'aan oo Soomaali ka go'aan, oo dhexdooda xataa aan laga heli karin referendumka, maaragtay, vote of confidence in dadkaas ay go'aan, codka kalsoonida dhexdooda xataa inaan laga heli karin. Iska daa, ma garanaysaay, qabaa'ilka kale ee la deganaa xaaladda dhabtaa markaan hoos u fiirino. Marka maalinba meel bay soo joogtay. Maanta waxay taagan tahay heer xataa Soomaaliya hadday damacdo inay goyso inayan goyn karin. Waana sababtaa daraaddeed. Marka taa waxaan isleeyahay waa.
Waa gabal dhacay bay hadda maanta taagan tahay. The only way oo maanta u habboon, shalay waa ma ayan garan siyaasiyiintii deegaanka joogay, ilaa dadka shacabka siyaasiyiin baa hogaaminaya, shacabku iyagu eed kuma leh arrintaa iyada. Raggii siyaasiyiinta ahaabaa si miyir leh oo degan oo aan fudayd ku jirin iyo emotion iyo colaad iyo cunfi midna uusan ku jirin, qaabka markii dambe ay qaateen ayay waxay u geli kareen processkii aan markii hore ka hadlay, iyagoo ku sharfan oo karaamo ku leh oo guulaystay oo Soomaaliya o dhan guuleeyey ayay hadafkoodana gaari kareen. Haddii waxa uga soka mari lahaa oo kale meesha ay ka tabanayeen oo ay lahaayeen waana la dulmay, haddee dalkii oo dhan baaba dhabtooda ku soo dhacay. Caasimaddii labaad oo miyir qabta ama la dejin karay markaa, dalkii oo dhan oo wada diifaysan, grievances badan oo ama tabashooyin badan oo iyaga xaggooda iyo Soomaali dhexdeeda oo jiray, waa odhan lahay: "Reer koonfureedow, waxna awalna waxbaad bi'iseen, haddeerna annagana waad arkaysaan dhafoorka iyagu sida uu yahay iyo sidaad noo gasheen, Hargeysa sida loo galay iyo dowladdii siday u gashay, idina waad arkaysaan sida aad isu gasheen, xaaladu sida ay yihiin. Maanta hoggaanka annaga ahaynina." Xataa taa haddii argumentiga noocaasa ay waagaa keeni lahaayeen, waa lagu qanci lahaa. Maantana tabashadaas ay qabaan ama grievanceigaas xal baa loo heli lahaa iyadoo aan la kala go'in bayno. Haddii ay hoggaanka u bukeen, iyagu hoggaanka ay qaban lahaayeen. Marka jirtaayose maalinba maalin bay ahayde, maanta maalin ay ka rajaxun tahay ma jiro. Xilligu markuu sii socdana waxaan hubaa inay taasi sii rajabeelayso baan anigu isleeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantid.